War saxaafadeed saaka aan kuu sheegayeyna caawa kolkuu Muuse arkay xaajadaa bari ku onkatay laftarkeyga, isaga wuxuu sameeyey ma ogtahay faayo imika wasiirkii arrimaha dibadda ee mataqaanaa Arab caawa shir Hargeysa lagu qabtay wuxuu yidhi waanu baxaynaa usbuucan gudaheega, waan kuu soo diray qoraal isagoo coda oo hadlaya.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Etoobiyaan tegayaa buuri, waxaan keenaynaa aqoonsigii. Taa laftarkeegu muxuu uga jeedaa? Isku jebin wadanka ah buu uga jeedaa isaguna ninkan laftarkiisu Muuse Biixi oo ah aqoonsigii baan keenay. Markaa siyaasaduhu sidaabay isku barkan yihiin, naadir.
Okay, su-aasheeda iigu dambaysaa waxa weeyaan, Maxamed Kaahin ma isdhihi kartaa waa dhamal anjesi ninka Muuse mar kasta bowdada jebinaya uun?
Horta iminka isaga laftarkiisu hadda rag ka agdhow waxay sheegeen inuu ilaa Ceel Af Weyn u cararay isaga laftarkiisu oo magaalada Burco ka cararay. Burcuu joogay maanta, Burco hadda uu ka baxay. Dee hortiina go-aan waa la gaadhay, xilliguna soo gaadhayn oo taladii reerka hore isku dubaritay. Marka waxa weye isaga laftarkiisu tale uma yaalle, bowdadu Muuse ka jabiyo uu qorsheeyo. Maanta kolkuu Hargeysa ka baxay wuxuu Muuse kaga baxay, anaa inii keenayaa reerkaygii oo Kulmiye ah buu maanta Muuse kaga tegay ninkaas saaka kolkuu Hargeysa ka baxay.
Halkaa iigu celi, iigu macaana hadalka, iigu yar celi, dhegteedaa jecel. Muxuu yidhi? Iigu celi, iigu celi, halkaa iigu celi.
Saaka markuu Muuse horta saaka madaxtooyada qorshaa lagu gaadhay laba arrimood. Saaka madaxtooyada laba arrimoodoo saaka aan miidiyaha ka sheegaynay qolkii Shidaari, labadii arrimood ee saaka kuu sheegayay midi waxay ahayd tan Etoobiya, midna tan maanta Ceel Af Weyn bay haydee Boqor Buur Madow. Saaka wuxuu ku yidhi anigaa keenaya buuri reerkay tolkay oo Somaliland.
Wareer Sultan Cali, waa ku fahanee. Aniga su'aal iga jawaab, su'aal iga jawaab, su'aal iga jawaab, Sultan.
Ay
Siyaasiyiinta Habar Jeclo, war Sultan Cali baa inaad ero qumane daa. War siyaasiyiinta Habar Jeclo Inaan armaha igu wareejina, su'aal baan weydiinaya, maxaa iga wareejinaya?
Adaan kugu wareejinaya. Su-aashaydii meena, su-aashaydii iigu dambeysay baan weydiinayaa. Nelson Mandelihii Gadabuursiguna muxuu soo qoray? Abiib, Abiib.
Waan soo dhaweeyey buu soo qoray.
Nelson Mandelihii Gadabuursi muxuu qoray?
Waan soo dhaweeyey buu soo qoray. Waan soo dhaweeyey.
Halkuu ku soo qoray? Halkuu ku soo qoray?
Ah, u kaadi, u kaadi, u kaadi inaan. War su-aashaan weydiiya Galoolo. Su-aashaan waxay ka jawaabo.
Waa la kala adkaaday.
Galool baaba sugayey. War
Waa la kala adkaaday.
War Sultan Cali ow.
Yaa Nelson Mandela inaad noogu celi xabadda.
Maya, inaad ku leeyahay Nelson Mandela.
Maxamed Abiib, Maxamed Abiib.
Shakaal aban ha.
Waxaan ku yidhi Sultan Caliyow, siyaasiyiinta Habar Jeclo ee maanta damaca leh ee damaca kala duwan lihi waa saddex nin. Waa laba guddoomiye xisbi iyo ninkaa wata ka ah. Wax kale meeshan ma yaallaanoo Habar Jeclaa. Habar Jeclo waa reero. In nin la yidhaahda Maxamuud Xaashi oo Muuse Abokori uu suldaankii ninka boqorka sheegta ee Buur Madowna uu la qabiil yahay Maxamuud Xaashi.
Haye.
Inaad kelmaddaa iga jawaab. Uu la qabiil yahay ninka la yidhahda Maxamuud Xaashi inuu go'aan ka soo horjeedo gowracaya nin kale oo Habar Jeclaa soo saaro, maxaa ka soo bixi karaad is leedahay? Waana isku qabiil, soo ma ogid raggani?
Soddon Cali oo halkaa markay maraysay yarkaadaad reerkeedu waxay
Golol.
Ma Suldaan Cali baan weydiiyey su-aasha inaad
Qoraalkaana yara akhriyayaa.
Su-aashaas
Qoraalkaana dadka yara xasuusi.
Ka jawaab way.
Hay, qoraalkaana yara xasuusi.
Waayo.
Qoraalkaana yara xasuusi dadka in adeer Mustaf.
Aad iyo Qoraalku waxa weeye, walaalayaal, gala wadani, weliba anaa damaanad qaadaya intii waddada ka leexatayna war reerdhe ninka la idhaa Shakaalow. Horta reerkeenu waxay ku yarbacsan yihiin Habar Jeclo waa bari oo dee aqoon uma leh. Iminka Habar Jeclo horta waxay leedahay dad u taliya. Dadka u taliyaana suldaanka Habar Jeclo horta waa reer Yunis, waa Muuse Abokor. Ee marka horena uu taliyey inay Kulmiyo doortaan waa reer Yunis, waa nin Muuse Abokor ah. Boqorkuna waa nin Muuse Abokor ah. Adeeg, Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor Hay, dhegeyso, Maxamuud Abokor iyo Muuse Abokor baa laydhaa.
Maxamuud Xaashina waa nin Muuse Abokora.
Habar Jeclo halka looga taliyaa labadaa nin baa u taliya, ma kala qaybsantada, halkii ay farta ku fiiqaan bay martaa. Hadda
Halkaa iigu celi, halkaa iigu yar celi. Maxaa tiri, Mustafa?
Habar Jeclo inaad ma kala shirte waa Muuse Abokor iyo Maxamed Abokor.
Muuse Abokor Waa sida Bahabar Cabdalade.
Marka Ha dhegeyso marka.
Hay lade.
Ha dhegeyso marka.
Hay.
Marka la idhaha Maxamed Abakor, Nimankii siyaasadda ugu soo jirayey ee ay Habar Jeclo go'aamin jirtay gebigooduba waa nimanka Maxamed Abakor la, waa Ina Kaahin, waa Saleebaan Gaal, waa Siiraanyo. Ee faraha iyo deegaankaba ugu badanna waa Muuse Abukor wey. Muuse Abukor intaasoo dhanba nimankan kale Maxamed Abukor buu la midab mabda ahaa. Siyaasadda Habar Jecle hadda timid waxa weeye, Habar Jecle horta Kulmiye way ka quusatay. Beri horey sheegeen magac Kulmiye inaanay ka quusteen oo aanay shaqo ku lahayn, because waxay arkeen magacu inuu dhintay magacaasi. Habar Jeclo hadda waxay wadataa waa xisbiga Kaah oo iyagu leeyihiin oo milkiile ka yihiin, oo ururka Kaah oo cusub oo milkiile ka yihiin, iyo xisbiga Wadani oo iyaga ay guddoomiye ka yihiin. Marka iskuma doorsanayaan Ina Kaahin ninka la yidhaha imika.
Xisbiga Kulmiye soo iyagu guddoomiye kama aha iyagu.
Mustafa meel fiican wadee.
Wixii macquula ka hadla.
Oo hadhowna
Maya, Kulmiye yaa ka guddoomiyaa Kulmiyana?
Mayana.
Inaad arko wixii macquula.
Maxamed Abakor.
Siyaasa ma isdhegeysanaa.
Maxamed Gobolada uu joogo bal ii sheeg.
Mustafa wada.
Gobolada uu
Niyo nimankani caawa dood ma hayaan wallahi.
Dee maya Suga dee maya suga dee maya Mustafa dee maya suga Mustafa laba dee maya suga dee Mustafa laba kala qaaday oo wuu saxay ilayno qoladii horena wuu sheegay, qolada dambena wuu sheegay, suga.
Inaa Inaad ku wareejiyo fiican moogta. Eg, aan idin dhammeeya hadalka. Inadeerow, horta Habar Jeclo waa sidaa. Habar Jeclana male kala go'aan male. Muddooyinkanba fadhi bay ku wada jireen. Sababaha boqorka loogu yeedhayna ee ninkan ugu yeedheenna waxaa ninkan horta Habar Jecladu waa dadka ay ka dambaysay wey. Go'aanada Habar Jeclo hor yaallayna waxa weeye dagaalaha ku foorara, dhuumaha dulyaal, dan iyo wixii dantooda horta way raadiyeen. Dantoodiina waxay noqotay nimanka iyaga la walaalaha ah ee ay 30-ka sano iyagu siyaasadda isku haysteen ay ka codayn jireen iyaa horta la degaanaya. Inanka Gebili ka yimaadaa ee colaad waxba ugama tarayo. Waa in caqliga shaqeeya. Inanka Gebili ka yimaadaa Gebile intuu inan ka tago uma gurmanayo Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaa keliya la dagaalami kara ee dhinaca ku haya waa reerka la idhaha Habar Yoonis wey. Habar Jeclo marka waxay ku khasban tahay inay walaalaheedan siyaasaddii ay isku hayeen xaggaa dhigto. Labadii isku degaanunbaa waxna wada gali kara, waxna iska wada celin kara, dee jiidna ka wada dagaalami kara. Habar Jeclo dhuumaa ku foorarayn adeer, dadku doqmo maaha. Xisbiga Kulmiyana way daayeen iminka.
Halkaan u socda, halkaas ahayd, ku soco, ku soco.
Ninka la idhaa, ninka la idhaa, eeg, ninka la idhaa Cabdiraxmaan Saylici waa nin Gadabuursi wey. 15 sano meesha joogay. Qof Gadabuursi oo Saylici haysto wax noo qaba miyaad aragteen? Marxuum wuxuu noqday ninka la idhaa Muuse guri ku xidhay. Maxamed Kaahina Habar Jeclo waqti hore nacdo, marxuum buu noqday uu Muuse maamusho oonan Habar Jecle matelin. Hor saa ula socda.
Wakaas.
Ha.
Pointigu wakaa.
Inaad
Su'aal ma ku weydiiyaa Galo?
Inaad haa waa dhamayn horta. Ninka la idhaa Maxamed Kaahina Habar Jeclo.
Gololow, gololow, ku soo celi qodobkaani oo si dadku u yara qodobkaa ku yar celi. Waa in nuxurka qodobkaas ugu muhiimsan kaa ku yar celin adeer si loo fahmo.
Ninka la idhaa Musabix Maxamed Kaahin intii ka horreysay maynaad
Ma qodobkaas waa important, qodobkaas waa yara important, ku yar celiyo, ku yar celi qodobka.
Markii intii ka horreysay intaanu Muuse madaxtinimada noqon, Maxamed Kaahin dadka ay Habar Jeclada ugu jeceshahay buu ahaa. Ninka Muuse la idhaa waktigii xukunka qabtay dee waa la iska wada ogyahay. Walaa Cabdiraxmaan Saylici baan la arag, walaa qof kaloo xisbigiisa ka mid aan la arag. Intaba intuu maydhay iyo reerahoodii ku maydhay, because maalintuu xilka bilaabay Habar Jeclo horta wixii ganacsi ay lahayd oo dhan uu raafo oo kii kulahaa farteeda
Ha, shirkadihii airport, shirkadihiina uu eriyey diyaaradaha.
waa Kii ku lahaa, ha, waa kii ku lahaa. Ciddii u horreysuu ka bilaabay Habar Jeclo ahayd. Ina Kaahina yesbos buu noqdo. Habar Jeclo warkiisa beri horey dhigan, marxuun uu Muuse iska leeyahay buu noqday. Sidii innaga aynu Cabdiraxmaan Saylici u lahayn waa marxuun Muuse leeyahay, waxba ma samayn karo. Waana xaqaa'iq. Nin kastoo xukuumadda Muuse ku jira reerkoodu way naceenoo ma wataan. Innaga waxa inagaga jira Buuni waynu nacnay. Waxa inagaga jiray ninka la idhaha Buuxane waynu nacno, Mahadcasa way naceen. Sababtoo ah marka waa inaad ogaataan Habar Jeclo wakti horaa waxay ka tiri annagu xisbiga Kulmiye reerkaa jeegaan baanu ahayn, way noo codeeyeen, annaguna waa noo codaynay. Xisbigiina way dileenoo xisbigaa annagu hadda ma lihiin, farahana ka qaadnay, waayo inaan usoo socon beerkeen. Marka inaadeen waxa weeye xaqiiqda marka laga hadlo, Habar Jeclo horta hal go'aan bay leedahay. Go'aanka ay leedahayna dadka reeraha kale way ka duwan tahay Soomaalida kale. Ma kala hadlaan xitaa cid dambe oo intay shir qabato odhanaysa ma jirto kuwaasi been bay ahaan. Habar Jeclo dhaqankaasay kaga duwan tahay dadkeennan kale. Hal mar bay hadlaan oy soo shiraan.
Halkaa mar wixii ka dambeeya waa salaamullahi caleyh. Weligeed Habar Jeclo laba u kala socota lama arag. Marka go'aankana maalmahanba uu socday, shirkani maalmahanba Garadaga uga socday, say u dhan yihiin cuqaashooduna go'aanku waa kuwa caawa soo saaray. Marka dan baana baday, danta badayna waa colaadan dul saaran. Waa marka xaqiiq laga hadlo, colaadanna cidda wax uga tari kartaa waa reerka la Habar Yunis ee isku degaanka yihiin. Marka Muuse inadeerow reer Xareed oo Jibriil Abukora ayaa ka bayray oo diido ugu dhaartay. Waxba Muuse cid jeceli ma jirto, walaa Sacad Muusaan jeclay. Marka Muuse horta isagaa isqalay inaadeer. Anigu waxaan idin odhan lahaa iska hambaliye shakalo adayguma fiicna xitaa xisbiga Wadani hadhow toole aniga iyo Faahiyo reero badan baan dambe.
Kusoo noqo Meena kusoo noqo xadhigga, kelmadda xadhigga taxliili hal mar kadib.
Kelmadda xadhigga haddaan ku noqdo, horta ninka la idhaha Boqor Buurmadow, Boqor Buurmadow ma aha sidii Maxamed Abiib oo kale nin dee shiciba oo meel iska jooga. Habar Jeclo Somaliland kale soo hadhay.
Xildhibaan buu ahaa, xildhibaan buu ahaa Maxamed.
Golol, su'aalaha
Aan dhameeye, waaban kasii dhacayaabe. Eeg ninka la idhaha Boqor Buurmadow.
Inta adoo wataan Inaadeer hadalkaaga sii raacso, hadalkaaga maad sii raacsatay.
Maya, wixii ka dambeeya weydiin lahayd inaan dhameeyo. Dad baa saaran dee inaad sheekaysan baad u baahantihin macal adigu.
Maya, war hal kelmadood baan ku weydiinaya anigu inaadeer. Hadalkaaga waxaad ku bilowday Habar Jeclo waa bari oo Gadabuursigu ma kala yaqaanaan. Adigu Gadabuursi baa tahay, maxaad ku kala baratay inaad?
Waxaan ku kala bartay in adeer anigu nin qurbaha soo maray baan imika hadda ahay, dad badanna soo kala bartay, asxaab la leh. Awal aqoonuma lahayn, saxaariba barashadii ugu horreysan Habar Jeclo arko. Yacnihii nin dhaay, maxay Soomaalidu nin dhaayle maxay waxaasay odhan jirtay. Inaad anigu horta qurbahan aynu joognaan ku baranay dadku waxay yihiin, iyaga laftigooda qurbahan ay nagu barteen oo dee namay aqoon. Dee anigu nin adigana waan kaa weynahoo kulley wax badan baan anigu garanayaa, intaad soo jirtay in ka badan baa jiraa moogta. Marka labada reer say u kala badan yihiin, anu Habar Jecluun baan u aqaanay, laakiin xaggan aanu dee ku fahanay moogta. Marka hadda waanan garanaynaa, waanan la socdaa in adeer taboqorka xadhigiisa dowlad Kulmiyo oo Muuse Biixo intuu ciidan abro tegaya bari ma jiro, ciidanba kama joogo, ciidan Habar Jeclaa bari joogo, weliba ciidan Muuse Abakoraa jooga, weliba ciidan biciidaa oo Boqor Buur Madow reerkiisaa jooga. SSB waa reerkiisa wey. SSB daad maqasheen waa Muuse Abokor wey, waa nimanka ay nimanka isdilaan, waa nimanka cidda masaarifaysaana waa boqorkan. Cid ka amar qaadataaba horta bari ma joogto Muuse Biixi. Cid isaga ka amar qaadanayso ciidan uu leeyahay nidaamka Somaliland leeyahay.
Iyo Reyonis.
Iyo Cali Barrade waa isku waa Muuse Abakorune.
Iyo Reyonis iyo Cali Barre.
Ha, waa saddexdaa Ma fahantay in adeero?
Soldadadiya.
Markaa horta cid ka amar qaataa meeshaa ma joogto bari haddii la eego.
Annagaa 30 sano ka soo shaqeynaya Habar Jeclo.
Bariga Habar Jeclo haddii bari la waan ka baxaya. Haddii bari la eego, bari inaadeer waxaa kaga awood weyn Muuse Biixi oo nidaam haysta Boqor Buur Madow maanta, because ciidamuu leeyahay inaadeer, ciidamuu leeyahay. Marka inuu wax soo xidho
Waxaad leedahay ciidankii ciidan beeleedkii baad leedahay ayaa awood yeeshay maanta oo maadaama ciidankii qaranku meesha ka baxay.
Dee SSB waa SSB waa ciidankiisa, isagaana maamula.
Bas way dhan tahay qodobkaas ayay u dhiib Diiriye shiidaale sanadana xareed ugu soo ceshay.
Ku socdaa.
Horta waad isalaamayaa dhammaantiin. Hadalka xaqiiqdiisa waxaa taabtay ninkaa Galool. Bal waxaan in yar idin yar dhegeysiin Faysal Cali Waraabe.
Faysal baan u baahnaaba.